Ganacsade wey kaas meel hoos u sheegaya.
Halkani waa suuqa xoolaha ee degmada Cadaado. Waxaa ka jira mashquul xooggan kaa oo ku aadan u diyaargarooba munaasabadda Ciidul Adxa oo saacado kooban ay naga xigaan. Ciidda Ciidul Adxa ayaa inta badan dadka adeegsadaan qalidda xoolaha, waxaana mashquul weyn laga dareemayaa suuqa xoolaha ee degmada Cadaado. Xoolaha ugu badan ee lagu kala iibinayo suuqan waa ariga, kuwaa oo dadka ay fayl ugu jiraan gaditaankiisa. Inkastoo ciidahan ee ciidihii hore ay wax badan kaga duwan tahay gudaha magaalada Cadaado, haddana maalmahan mashquul xooggan ayaa ka jira suuqaani. Durbaba suuqa markaa gudaha u gasho waxaa indhahaaga qabanaya dad isugu jira laba nooc, kuwaas oo iyagoo qayb ka mid ah ay yihiin dadka deegaanka oo xoolaha ka keena dhulka miyiga, halka kuwo kalena xoolaha suuqa lakana iibsanayaan. Qaar ka mid ah dalaaleynta suuqaani wax ka iibiya iyo dadka suuqa xoolaha keensaday oo la hadlay Dalsan ayaa u sharaxaya saxmadda kala iibsiga suuqan xoolaha ka jirta ee degmada Cadaado oo ciidihii hore wax badan kaga duwan, maadaama ay jiraan koror dhanka kala iibsiga ee ku saabsan xoolaha.
Anigu saaka salaadii baan suuqa imid. Suuqa markaan imid, qiimaha koowaad 60 ayaa la kala gadanayay. Lambarka labaad waxaa la kala gadanayey 55. Midka saddexaad waxaa la kala gadanayey 40 ayaa la kala gadanayey. Saddexdaas nuuc baa ariga lagu kala gadanayay. Heerka ugu hooseeya 40 ayuu ahaa.
Maalmihii horreeyey suuqu aad buu u jabnaa. Iidda dhaqdhaqaaq fiican baa laga garanayaa. Neefka birimada oo ariga birimada ah wuxuu marayaa $65 maalinka maanta. Shalayna wuxuu ahaa $50 buu ahaa. Ariga kaleeto ka hooseeya 40, midna waxaa weeye haddii Ilaahay ku 60. Saas weeye arig, saas weeye. Suuqa dhaqdhaqaaq fiican baa laga dareemayaa, iyadoo iiddii loo diyaar garoobay oo dadweynuhu aad iidda ugu.
Waxa weeye beeca xoolaha si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan ka dareemaynaa beecu maaragtay inuu wanaagsan yahay. Waxa weeye xoolaha hadda kuwa bareesi joogaan, kuwa bareesi joogaan, kuwa jar weeye, kuwana dhaqan weeye. Orga jarka oo madaxda ah wuxuu marayaa $70. Si wanaagsan uu saaka gacanta u socotaa, si wanaagsan bay gacanta u socotaa.
Dhanka kale ma jiraan dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan kala iibsiga waxyaabaha kale ee lagu diyaargaroobo munaasabadaha ciidda, waxaana aan mashquul laga dareemayn goobaha dharka lagu iibiyo suuqyada kale ee dharka ee magaalada Cadaado. Dadka ayaa inta badan u sababeynaya inay tahay ciiddaani ciidda xoolaha la qashay, isla markaana dadka iibsanaya dharka iyo waxyaabaha kale ay yaryihiin cadadkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Axmed Cali, kana tirsan carwada Xaraash ee dukaanada magaalada Cadaado, ahna maamulaha carwa Xaraash. Run ahaantii ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin, ciidan wax diyaargaroow ah ma jiraan, dadkuna uma diyaarsana sababaha jira awgeeda cudurka coronavirus, xayiraadaha ku sameeyey ganacsatadii iyo isku dhex socodkii ummadda. Sidaan la ajligeedii dadku ciidul adxadan uma diyaarsana. Waxaa waaye maadaama suuqyada ay kala duwan yihiin, suuqyadan xoolaha xaggood ayay u badan yihiin markaana udxiyadii waxaasi diyaarinaa, laakiin waxa ciida iyo ganacsida ama ciidda dadkii hore.
Munaasabadda Ciidul Adxa oo wakhti kooban naga xiga u dabaaldegeeda ayaa saxmad ku aadan u diyaargarowgeeda laga dareemayaa gudaha magaalada Cadaado. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado.